Binaafac Daahir Yuusuf waaye oo ka socda Maal Microfinance. Waxaa jiray galab dhoweyd anigoo waddadan halkeenaan marayso socdo, waxaa is aragnay nin doctora oo saaxiibkay oo isbitaal iska leh. Marka waxaan weydiiyey, waxaan idhi, "Doctore, ma jiraa dad isbitaalkaada yimaaday oo u baahan qaliimo 2000 ilaa 5000 ilaa 6000 gaarayo?" Waa jiraa. Marka maaragtaa idhi, dadaan awoodin inay hal mar wada bixiyaan lacagtaas? Way u badan tahay dadka, dad intaan awoodinaa badan oo dhan. Maxaa sameysaan idhi qofka haddii uu u baahan yahay adeeg caafimaad, lacagta ku baxaysana aada u badan tahay, uusan awoodi karin inuu markaa wada shubo, si dhiig qabow wuxuu dhaha wuu dhimana. Marka arrin problem xaqiiqa oo waddanka ka jiro waaye. Maal Microfinance iyo Abaal oo iskaashanayso ma doonayso inuu dhinto qofkaas. Waxaan doonaynaa in loogu adeego isagoona waxba bixin, isagoo wuxuu awoodo baxshay, inta kalena uu fursad u helo inuu iska yaryareeyo. Taa waxaa lamida nidaamka waxbarashada oo qofku wuxuu fursad u helayaa waxbarashada gudaha iyo midda dibaddaba inuu helo qaab uu si dhib la'aan uu iskaga yaryareeyo. Abaal oo guddoomiyaha inii sheegay social service iyo Maal Microfinance oo ka shaqayso, waa shirkad ka shaqaysa lacagaha yaryar sida maalgelinta ganacsiyada yaryar iyo abuurista shaqooyinka yaryarka ah. Kaalinteeda waxa weeyaan in wixii kaga yimaada Abaal Social Service oo wakiilka ah isbitaaladii iyo xarumihii waxbarashada, invoice-ka ama quotationka xaggooda ka yimaado Maal inaysan waxba faa'iidaa saaranayn oo wixii ay keenaan aan ugu adeegayna clientiga. Waana nidaamka loo yaqaano qarda xasanka oo annaka aanan faa'iido sii saarin wixii clientiga uu la yimaado. Waxaan isleeyahay nidaamkan waa markii ugu horreysay ee waddanka laga hirgeliyo inuu qofka fursad u helo inuu helo adeeg caafimaad noocuu rabo hala ekaado iyo adeeg waxbarasho, qofkana si dhib la'aana uu lacagta iskaga yaryareeyo oo qaab installmentiya uu ku bixiyo. Waxaa jiro xadiis nebi suubanaha oo ah qofkii waay baraysta isagoo aamin ah, nafsadiisa aamin oo waxba ka baqayn, jirkiisana caafimaad qaba, wuxuu cunana heli kara maalinkaas, isaga ayaa ah boqorka adduunyada oo wax ka dhiman male qofkaas. Tan koowaad mas-uuliyad nagama saarno, laakiin midda labaad iyo midda saddexaad mas-uuliyaddaa naga saaran markii la fiiriyo social responsibility-ga institution ahaan ina saaran. Si uu qofkii u noqdo qof shaqaysto, waa inuu helaa fursad caafimaad uu berita ugu kalihi karo shaqadiisa. Markuu jir caafimaad qabaa wax aa shaqeeyo. Taa waxaa lamida hadduu qofkii caafimaad qabo, caafimaadkiisa aa ka shaqeynay, aqoon tu u baahan yahayna uu helo si dhib la'aana. Mid saddexaad ugu dambeysan inuu maalgelin helo, uu qofkii shaqaysto, uu bulshadii wax kusoo kordhiyo. Waxaan doonaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan boqorro, saddexdaas shardi uu nebiga helay u fududaado oo ay helaan. Aad u mahadsantihiin.